Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay shirkadda Telesom ay kaga hadlaysay go-aanka lagu xalinayo sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha doolarka. Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in la fulinayo go-aanka ee xukuumadda Somaliland ay ku xalinayso sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha doolarka. Waxaana uu soo jeediyey shirkadda Telesom inay si deg dega u fuliso awaamirta la faray.
Inaanu jawaab waafiya ka bixinno war-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Telesom shalay oo uu saxeexay Maxamuud Xaaji Aadan Xadeed oo ah gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom. Waxa uu war-saxaafadeedka ku sheegay Xadeed inaanu saadku aanu saameyn ku lahayn sicir barar. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inuu saameyn ballaadhan oo xoog leh oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wada dareensan tahay oo la wada ogyahay uu ku leeyahay. Waa maxay sababtu? Tusaale haddaynu noo soo qaadano, marka qof lacag dibadda looga soo.